Maanta ani kursiga nomination kuma laaban rabi. Ruux kale la arkaa inuu beri doonto.
Arrimahaas markay soo baxeen, maku soo wacay isaga? Raila Odinga maku soo wacay?
Anigu salaadii oon aaday baarlamaanka wuu soo wacay and he said congratulations.
Waa gartay.
So waxaan ay mediaga soo gelinayeen markaan arkay, hataa gazetka way soo raadiyeen. Waxaan dhahay wax jawaab oo niga siinaya mala, maxaa yeelay been iniga isku soo xirxirateen waay. So I won't respond.
Marka subax hadduu soo wacay, telefonka maalinkaas wuu shidnaa.
Telefoonkii wuu shidnaa, telefoonkii ma dansananiyo.
Waa gartay.
Kusoo dhawaada Nibras Integrated Academy oo ku yaala xaafadda Parklands, wadada Mutati Road. Waa iskool ka kooban qayb taxfiid qur'aan ah iyo qayb CBC-ga grade BB1 ilaa grade 5 ka kooban. Iskoolkana wuxuu bilaaban doonaa January ayuu bilaaban doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, laakiin qaybtii taxfiidkii iyo macadkii diiniga ahaa labadiba way socdaanoo waa hadda way shaqaynayaan. Iskuulka wuxuu leeyahay basas guryaha kasoo qaada ciyaalka, galabkiina ku celinayo. Wuxuu leeyahay garoon ilmuhu ay ku ciyaaraan. Agabkii waxbarashadii, fasalladii waa loo dhammaystiray, waa dhammaystiran yihiin. Xagga nadaafadda aad iyo aad ayaan oga taxadarnay, annagoo ilaalinayno in ilmaha jawi degan iyo meel nadaafadeedu aad ay u fiican tahay ay wax ku bartaan. Wuxuu leeyahay qadadii iyo quraacdii oo ilmahan ugu talagalnay ayuu leeyahay, iyagana iyadana aad looga taxadaray, loo ilaaliyey sidii qadadii hooyooyinka ilmaha ay siinayeen ama kuwa kaba fiicanba inaan u diyaarinno si ilmaha ay si fiican wax ugu bartaan. Waa loo fududeeyey biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka xaafadda Parklands waxaan ugu baaqayaa sida City Park iyo Forest Road ilaa xaafadda Islii baabuurtu way tagtaa. Soo dhawaada Nibras Education Center, kusoo dhawaada qeybtiisa iskoolka. Ciddii rabto waa furan tahay, applicationka waa la qaadayaa. Qofkii raba taxfiidka qur-aanka iyo culuumtiisa inuu ka faa'iidaysto, ayadana waa furan tahay. Marka dhammaantiin gacmo furan baa idinku soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dhanka siyaasadana, goorme ODM aad isbarateen ama goorme ODM aad ku biirtay? Sababtana maxay ahayd aad ugu biirtay ODM?
Masaan kuu sheegay, ODM hadee mzeega aabahee uu ku istaagay, ma ogta, kursiga 13-kii markuu governor raadsanayay. Kadib asaga siyaasadu ka baxo, shaqo dowladu iska galay, but xisbiga u hore oon fahmay waagaas ODM ay ahayd. Historyga markaan sii akhrin jiray, saan kuu sheegana, Raila unbaan arki jiro buugasha lagu sheegayo, newska Raila unbaa taagan. Waagii oon galay competitionkii TV-ga Miss President, waxaa joogay Sifuna oo SG-ga ahaa. Markaasaan debateki markaan galno u dhahay, "Umi, debatekan si fiican aa u hadashay, xisbi ma leedahay?" Maadaama inta dumar oo isla tartamayna shantan ahaynba xisbi ay ku jireen, laba ODM ay ahaayeen, mid Jubilee ay ahayd, mid KANU ahayd. Kilixaa xisbi la'aan ahaa, maadaama siyaasi aan ku jira, ani waxaan u joogay meesha NGO camal, qof oo non partisan. So Sifuna uu ii yeeray, xafiiskiisaan aaday, meetingaan galnay. Bas waxaan ani hadda siyaasa kuma jiray, but ODM I think xisbi oo fiican waaye, maadaama oon historygana aan fahansanaa oo arki jiray shaqada ay hayeen. Sidii un baan ODM ku galay. Xisbiyo kale markaas ii yeerayeen, my friends camal, KANU ay rabtay inaan galo, but aniga KANU aad uma sii fahansanin. Northeastern hadda aad tabana KANU lagulama sheega, waa ogta inta dhibaatooyin ay noo geysteen haddii la fiiriyo qisooyinka ka dhacday Garis Gubay iyo Wagala Massacre iyo. So for my own principles waxaan arkay ODM inay tahay xisbiga oo at least it runs with my ideology. Saasaan ODM u galay. Kadib mzeega wuxuu imaaday, I remember Raila wuxuu imaaday Garis October. So xalfadii aan imaaday sanadkii 21kii ahayd.
Sanadkee? 2021, okay.
21kii ahayd. Cali Qorane was the governor at that time. And Ali was also qof oo yacni intii aan siyaasadda ku jiray, hay'adda aan hayana, governorga Garis uu ahaa, aad buu ii gacan qabtay, khayr Ilaahay siiyo. He used to help me a lot. So fadhiga gurigiisa lagu dhigayo, waa lii yeeray, waan tagay. Dhalinyarada meesha joogta waxay dhaheen, "Again, Miss President aa noo hadlay," chancekii la siiyey youthka presenting the needs to party leaderga. Sida markaan aan hadlay oon maoniga aan dhiibay, waxaa joogay the entire ODM aa meesha fadhiday. So duqa wuxuu dhahay, "Gabadhan bal ii keena." The next day waxaa jira a bigger meeting. So fadhigina waa lii yeeray, waan ka hadlay, maoniga inaan dhiibanay. Markaan meesha kasoo baxay, waraaqa liiday, waxaa liiday xisbiga Azimio, markaa la dhahay ODM ma ahayn, Azimio tiimkii hadda la hagaajinahaya, waxaana la codsaday inaad Naga soo qayb gashid. Bas waxaan dhahay ani diyaar aan u ahay, maadaama oon iska jecel yahay xisbiga ODM oona member ka yahay, I have no problem, campaignka waan ka qayb geli. So sidii aan campaignka u galay, campaign secretariatkan ka shaqeeyay for one year. I think Kenya meel aan aadin ma leh, 47 counties. Kolaan tareelo Facebook haddaa fiiriso, tareelahan oo campaignkan kor ka saarnaa, magaalada Nairobi aan ku wareegeynay, waxaan aadaynay Kariobangi, waxaan aadaynay Kibera, waxaan bixini jirnay materialska, gaariyaa noola dhiibi, waxaan aadaynaa Kisii, Nyamira. Hataa maraan shil ku galnaa xasuustaa Kisii, habeenbar gaarigeena intuu accident u galay. But haddee markaas dad kursi raadsanaan ahayn oo madaxtooyadan u dagaaltamayno, waa siigadan baa iska tirtiri shilkii aan galnayba.
Hore unbaa
Alxamdulilah, waxaan dhahay haddaba waxba nagu dhicin, kabtii aan kasii noqonay. Salaada Kisii waag noogu baryay, maamada hooyaday uma sheegay, waan ka qariyay. 3 months after aan u sheegay dhade haddaan ogyo inaa waxaan xarbi marays waan kaasoo dabareebi lahay. But hadee mar kastoo i fariisiinay dhihi inaa iska fadhi guriga, wixii Ilaahay kuu qoraa heli, waan diidi jiro. Waxaan fahansanaa yani waxaad u shaqaysanin inaad helaynin. Marka nomination application markii la gaaray, I remember qof uma sheegin xaafadda, both my parents, maxaa yeelay aabbahay siyaasa wuu ii diidanaa oo wuxuu lahaa waa yartee, yani dumarna waate, waa toxic, meeshan kuuma rabi aabo, duca iska qaaday, banaanka ka fadhi, wixii aad heli doonto waa heli, shaqadaada kale iska fiican, hay'adaadana meel aa ka gaartay, wixii Ilaahay kuu qoraa heli.
Sababtu maxay tahay?
But ani niyadeyda waxaan arkaya inaan chance haysto. So applicationka maalintii la gaaray uma sheegin, waan ka qariyay. Waxaan u tagay party leadergan gurigiisa ugu tagay. Almost arooskiina way ahayd bishii shanaad aan aroos galayay. So party leaderga ii yeeray, gurigaan ugu tagay, aniyo mzee my husband aa israacnay. Waxaan dhahay mzeega aabbahay ha u sheegin, kaalay ii raac, meeshanaan shaqadan kasoo codsanay, applicationkiina waan sameeyey. Markaan ku dhahay party leaderga shaqadan aan xareystay, garabaan kaa rabaa, wuxuu dhahay dhib male umiyey, cabaarna waa nala shaqaysay, recommendationka aa rabto waan ku siini. But uma qabin yacni inuu markiiba kama filanaynin mujiibtaasoo waxaan lahaa inuu idhihi doono iska daa, meel kale aan kuu raadin ama dowladda aan dhisnaa wax kaa siini.
Inuu sidaas
But alxamdulilah, markii aan codsadayba wuxuu dhahay diyaar waaye. Waxaa kaloo meesha joogeen the team aa garana, the ODM Junet iyo ayagana waan u tagay, kulli garab ay isiiyeen. So markaan shaqadii aan soo helo, mzeega aabbahay aan ku dhahay aabba meeshan waan soo qaatay, maxaa u aragtaa? Wuxuu dhahay aabba markaad heshid oon kugu arko gaazeedka Unbaan ka hadlaynaa, maxaa yeelay dad badan oo sidaa oo kale oo saan wuxuu raadsadeen markii gaazeedka magacyaha la gaarona ee ku jirinaa jirtaa, duqa hadduu ku dhow wuu ku siiyey, dhib male, asaga wuu ku siini, but haddii xisbiga iska bulsho badan ee ha isa sii raacinin, wixii Ilaahay kuu qoraa heli.
Markaas ka hadlay.
So markuu gaazeedka soo baxay, screenshot xafiiskan joogay waan u diray, waxaan dhahay abba gaazeedka maanta fiiri. Bas uu isoo wacay, wuxuu dhahay gabarya waa xarbisate, ee ka dambe egan anaa garab kugu siini. But ilaa waqtigii aan apply garaysanaya asaga muu u qabin yacni inaan hataa heli doono.
Uma ogeyn,
Wuxuu islaa gabadha way yar tahay. Marka 26 aan jiray, wuxuu lahaa gabadha waxaan hadda israaciso amay niyad jabtaa. Hataa campaignki markaan dhaho abo madaxweynenimada waan helaynaa, wuxuu dhihaa israacinin, Wax kastaa dhici karaa, waxan waa Kenya, wixii soo baxo un waaye, xisbigana way heli karaan ama way waan karaan, haddaa ku guuleysatiin kheyr waaye, but ha israacinin.
Israaci, sax.
Yani intaas I think he was just protecting me from too much hope. Anna waxaa ahay dadka markaan wax aaminsanahay inaan xoog saaro oon yacni intii oon awoodo inaan sameeyo. So intaasuu ii diidanaa, but alxamdulillah, I think eventually it came to be.
Waad heshay. Maalmihii ugu dambeysay ee dadkii la magacaabay, waqtiyadii soo dhaweyd umalayna in la dhaariyay ahayd baan umalaynaa, mar baa waxaa soo baxday warar ah in Raila Odinga kursigii Winnie uu la rabo gabadhiisii.
Maya, maya.
Xitaa Twitterka maalmaad aad trend garaynaysay, waxaa la yidhi Umi taleefonkeed dansatay.
Way soo qoreen, waan arkay,
Bararka dadka qaar xitaa waxay dhaheen siyaasiyiin kale Soomaaliya ayaa meel ku qariyey. Arrimahaasi maxaa ka jiray?
Maya, horta siyaasad markaa ku jirto, siyaasi kastana wuu kuu sheegi. I think waa shaqada ugu adag, especially intaa kursi aa raadina, ama kursi doorasho ha ahaato ama kursi nomination oo la magacaabay ha ahaato, kulli challengeska waa isku mid. Ani from my experience waxaan arkaaba Nominationka inay kasii adag tahay, because xisbi ODM camal oo intaasoo milyan oo ruux membership ka qabto, almost 8 million, oo nafaaskii hal uu yahay, uma maleysaa inay raqiis tahay saa ku heshid kursiga? Ma aha. Maxaa yeele, lacag haddii la dadoo dhan lacag way leeyihiin oo way gadani karaan. Haddii la dhaho karti kili xaamo ah, waxa karti leh intaasoo qofaa meesha joogto oo ka shaqaysay. Ani waxaan arkaa horta Ilaahay wuxuu kuu qoro intaa waynaynin. Si daacadna campaignka waan ugu shaqeeyo, xisbigaygana aad baan ugu dadaalay. Opportunity markuu duqa i dhahay waan ku siinina, asaga un baan isku aaminay, wuxuu asaga uu sheegay un baan aaminayo. Dad kaloo badanna uma sii marin, maxaa yeele xisbiga intaasoo qofaa ku jirtaa. Xisbi wuxuu leeyahay xafiisuu leeyahay, waxay leeyihiin different units oo campaignki soo baxayo. So newskaas ani hataa naftirkii waxaan ku arkay social mediaha. Of course dhibaatooyin way iska jireen oo competition way jirtay, but waxay soo buunbuuninayeen. Interviewga horena waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay waxa waxba kama jiro siyaasadda unbaa markii
Aadan dhuumanin, taleefonkana ma dansanin.
Taa mar kale ka hadlaynaa, because uma arki wax oo hadda gadaal loogu noqdo inay tahay, but waxaan kuu sheegi aan kusoo koobi.
Waa taariikh in laiska ogaado way fiican tahay, maadaama warar kale ay jiraan qofka ay ku saabsaneed adiga aad tahay.
Waxaan kusoo koobi. Maya. Waxaan kusoo koobi, challenges way jiraan oo maanta ani kursiga nomination kuma laaban rabi. Ruux kale la arkaa inuu beri doonto. Ha u malaynin in oo si raqiis lagu helayo. Waa inaad u digaashid, waa inaad u xarbisid, waa inaad aad ugu yacni strategy aa lahaatid. So ani strategy baan lahaa. Dhibaatooyin badanna way iga soo gaareen, but hashan ku dhahay ma dhicin. Ani xisbiga ama my party leader muu dhihin kursiga waan kaa soo ceshan. Asaga wuu isiiyey, kabtaasay ku dhamaatay. But dad badana iska jiraan oo xisbiga ku jiraan oo intaasoo wax kasoo bixi. So asaga ahaan ama arrimahan lagu leeyahay sijui gabadhiisuu siin rabay, waxaa waxba kama jiro. That's a lie.
Arrimahaas markay soo baxeen maku soo wacay isaga? Raila Odinga maku soo wacay?
Anigu salaadii oon aaday baarlamaanka wuu soo wacay and he said congratulations.
Waa gartay.
So waxaan ay mediaga soo gelinayeen markaan arkay, hataa gaazeedka way soo raadiyeen. Waxaan dhahay wax jawaab oo niga siinaya mala, maxaa yeelay been iniga isku soo xirxirateen waay. So I won't respond.
Marka subax hadduu soo wacay, telefonka maalinkaas wuu shidnaa?
Telefoonkii wuu shidnaa, telefoonkii ma dansananiyo.
Waa gartay.